Bismillahi raxmaan raxiim. Mayntan ku baagay bulshada degmada Berdaala, may baagay andaray dadka magaalada degan, gudoomiyaha lankala raw arras ee inta la halmaala barya ee mudaharaadkiyo magaalada iyo hokowdaanaha qalqaalyahaayaan dowjooba iyo walamida la jiraan. Bulshada maynka baagana ini owlaadiyo iyo aradiyo idoojo karee badan soo dhibaato nin deerna dhibna naftna ninka gonna bambooyin iyo waxyaabooyin ah qalqaalisadaha halhalijiiti mahayan ini ma arne ciidamadan hata Berdaala koyte dhibaatadan ridi aranga aan ku baahanyin dana kala ma lale. Bulshada malanka baagay ini walaasay isku gaabayano idoo jokka ekaadaan owlaadiyo iyo ardiyo idoo ka reeb badan baryay ilaa in bar dambe intii laku deyra xaaladda isku bedelaaso joog deg iyo laskula araga doona dhibkiyo hawidan ini laku digtoonada dadka isku ilaaliyaan oo ku foojignaadaan. Tiimkan hata araas ha qalqaaliyahaya walaa isu 40 sin wal kaamam wal isu ka siyaay ya hata kooyey kooyey le an weer dhidahayo ha qalqaaliyahaya ummada ka dhibaatay fade degmada ka dhibaatay fade buushko minka dhisan walaay siniyaalkun afarta isu sin isu kursiga fuulay isu intu ku qaadadaay aamiin ma daruur lanka le raa ka daar dhisadahaya buush muku ku gubidaw wal isu ku kahalaawaa arlaadan yaalna dadka degmada degan oo Berdaalan dhaladan bari orsiide sagaali siyeedka Digil Mirafleega reedan iska dugan ardiyo iyo owlaadiyo ilaaladan si inis make inis kameey lahaayanoyo dhibaato inti dhiidiyo hadhow lan alaan ala lahaay iyo ninku digtoonada lahaayaan hiweydiyan ee lankan lan ilaahayba ha dhibaateey ha dulmiyu alle i rasuulba aan lahayn ee lan salaad rabahayba an tukudaan ya arlaada dadka dhibaateeyahaay amiir aha mise godoomiye aha ani inta walka ehelka haay kale walaajay gumaadu ee masaakinta dhibaatay fadahay dankala male nafgoti mahakaba maasa madi wal khasaare inta ka dhiyan walla ku faa'iidaw baan lahayn un ini walaaladaana la dhibaateeyo la rafaaday man diyaar ihini maana man dan lihini ini shacabka wallan dhima ma ogolini ma ka raalli ihini lankun dhibaatada is hawada oo isku ilaaliya sagaal iyo siyeedka Digil Mirafleega Berdaala degmadiya degan isku ilaaliyan ku digtoonaden isku aragen lankun lanko Daarod ew ilaahay baan lahayn danga dalkaan dhaladay deegaankaan dhaladay siinliya dadkanka khiyaanahay maay Daarodu dubunto kala ka dareerahay lan diinto kala liin akriyahayo ma diinta muslimka Berdaala degan qaban ma qaba diintis diin kaleedu lankun hal isku ilaaliyoy anin digri salaanten anin hambalyayten lankun ku dheeradaa owlaadin iyo ardinna ku ilaalada dhibaato hawada wal ay siinka deernay. Degmada Berdaala godoomiyaha hata roogo oo geedka shalay dhatiyo xafladis yaalla Abdi Midoowe dhibaato isu siinshani mahasin deeri doonta ilaahay hejeena ku badbaadaasan isuna ku badbaadaasan hig Allahna ku badbaadaasan ilas lankan ara asleeyin ya dhibaatadii wada dhibku isu wadada ilaahay noo reebo doonee isla aragahaynan inti dhibaato wadanka ka haysata dadka gumaadahay rafaadayahay dubugoo kale isuuna bari orsiidalay kumid oo degmadan Berdaale taliisalde ku ele isuuna Muhudiin Siraajileyin iyo dubugoo kale Mahamadkay leeyin hadda dondaaradahaayana walaa walba walba ranlayna hor ka dhawaaqahayaan oo isuuna wal isu arlay on ka hol dhawaaqahayaan arlaadayaal yoon halasku aragoy sagaali siyeedka Digili Mirafleega aragan hatana kaas ahaan bari orsiide Mahamadkay iyo Muhudiin Siraaj isku aragan madahor nacamleeyaal way alla male rasuul male qaa'imiin way ilaahayna khiyaanan rasuulkana khiyaanan dadyona khiyaanan tolyona khiyaanan degmadana khiyaanan hunguri ani iifay leeyi haan ani ii roonyinga wadanka ka gasahayan ara aska la jaran umuta shacabka dhibaateehayan dulmiya kahayan lamba liitirko khamre ee liin dhiibe salaada busuki hiridan sajadyuda berkijayla indareertame sokoontiyo lahayan iyo lanki sabrkoo lahaayo mise sedkoo lahaayo walmiin haayan nimantiyoon hal isku argoy isku fiiriye ilaahay ba ku obsada lafade alli rasuul laku obsado liin dhowaado lafade dadkan hal isku argoy musumaasigu walkastiyo hasdhooba dhoobayan wal meeldeera aan hayn ciidan ha kuusadaan iyo inta walka dhowaana yaa arlaada ka guban madii hota bay dhow ciidanku qalqaaliyano hadaalen Hawaii lanka araas eraayaan hadaali lafta gareenga la hadalay afartii boqol ada meelikiin rogday garaam siyaasi ka dhowale degmada wala meelikiili rogo ciidanka hata kiin koyeeda ku alaan alahay walbahan ku boorto Ciidankiisu hay ka dhoole, ciidankiisu walka dhoow baan hay, garab ma helaw, walaal ma helaw, tol ma helaw. Lanka horta ba tollaan hahaay hatan horlay tollaan innagade walisu haayo baan lahayne aysan dulaysine isku reeba reer degmadii Berdaale ini lankon isku reebnen galan bere hal isku ku qabdo reeblaay. Wabilahi tawfiiq.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Awalan may wahaa degmada Berdaale maynka baaqana shacabja nibadaanka baaqan. Tan lamaad may wahaa inii onatay gudoomiya degmada Berdaale shalay la elay masaari may wahaa la socotaan baraa bulshada meel kasta kula socotaan. Nibada iyadan baahana, nibadaanka baahana, mar walba may ka nagnagaanaya may wahaa nibada reer Berdaalow may waa dhibaato badan dheedi, abaaro badan hana mareen, may leerahay waxyaalo badan hana mareen, may siin ku baaqana nibad. Walaa may leerahay gudoomiyihii hore degmada Berdaale oo inta kawado hata qalaase kawada walan ogolaadaan may wahaa siyaasina 10 sani haysadiiso meel dadka dhamaaday maroog wala korsi wala iskuna neefiye walna niskana nagaw male. May wahaa 4 sina qaati siyaasina kale may leerahay 4 sina kale lama jeera qaat fadhaati ku degdi. May wahaa muslimiin dadka muslimkaan dhibtoy. May leerahay gudoomiyaha degmada Berdaale may Cabdimidow Mursala leere la shaqeeya. May leerahay dhibaato ma fadaan dadkan onayta kaamleytan lah aruurihayo may leerahay gahootu intuu sawliley unuma ogolini dadka masaakinta aan dhibaataytan ini la dhibaatay ma fadaan ini onta lah aruuriyo may leerahay jiditay la ka qaylina ma ogolini dhibaato la siin horseedahay dhibaatadaasay kuwaantoo lan wal guraaja ka jara nibad ka jara idooyin rooga ooba may leerahay gudoomiyaha degmada Berdaale siin weer oonitay Cabdimidow Mursal siin weer meelka siin weer kooya nibada la siin kabaa wala la siin dhibaato male nibada shaltaba laakiin aras walwada ma ogolaadana iyo intay timje wal isla jara lan onay la shaandhidiw degmada Berdaale wala kala bay dhowla qaaday ay ma durul qaaday war magaalada dhalnay roogna lan shalay koy mana hukumo lan degmada dhalad aadis aawshay roogo yan hukume ku dambeeyaan unayn xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berdaale kumadana dhibaato ma ogolini ini habado ini ridna ma ogolini anagun dhalna iskuul dhigtay dugsi dhigtay habad hoob dhiido may yaalkan shar hore uni yaalkan shar maguna hal onog mun roogis dhibaato Berdaale isku wada walan ogolaado doono may. Wabillahi tawfiiq. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maanka baagan shacabka degmada Berdaale nabadaanka baagan walilana gudoomiyaaginkan shalay igii gudoomiyaaginkan shalay igii ka dhon leelahay saarayo ki hore lafta garaan kooyay maysan lenaa foodi haytay gudoomiyaga la shaqeeyo ki degmada ka dhaladay la doorday deegaanka dadii doordan lan kun wada ogdin biridka ka dhalatay biridkun unu leh awlaadana roogdee dugsi isgoola ka dhisadaa rabshama ka fadaano dagaalna man horkaano dadka dhibka wadada dadweyne arga hayta wali weelasana nibadahay ka shaqeey unuuna ka shaqeeyana isin nibada ka shaqeey wali lena dadweynaha degmada Berdaala ankana nagaane foodo biridkiisan ka dhalateen ku reeba ay lasan gelinay siyaasa ay lasan gelinay la shaqeey gudoomiyaagiisan gortan ko 4 sani ayaa aragteen kanna araga gudoomiyaha hay la shaqeey oday dhaqameedka degmada Berdaale ana un lanki una dooranay una sheegnayo usii 21-tis gortan hala shaqeeyo wal dhibaato le rama ogoleyniyo awlaadana roogda ardaana roogda aadana yaawkana rooga makaalan abdimidow intiisu meel aadisi aawshay roogan ini habad madilaha kiridi maan kiridaana nuba og laakiin habad lankila kiridi ni kirida walow wali weela sanaa degmada halka shaqeey nabadgelyahay ka shaqeey hay'ado amniga dad amniga may ka shaqeeyaan hay'ado dadka rooga dadki wadankunka dhaladayo wali weela sana dulmin ka shaqeeytan gudoomiyaga adaale arag haytan hala shaqeeyo dhibkisheen abdimidownu badamayn ku laakiin aras lanki damayn ku helafade lafta garaangashan ay sunta Turkiga jiray wali weela sana nabadgelya siinka baagan tun oo 40 sano walaagi Abdaasiis harin haye bay dhow ka tababaraayin wedadan degmada Berdaale ka weeraraay wali in sheegana biyaajidan hoo degmadun kooyanba waana amin ma daruur iyo maaday iyo nay Abdili Isaaq hawadadan degmadun kooyanba wali in sheegana ini jibaab ku bii doon hariingani ma dawlad maniinga hariingu hariing oo Berdaale ha weerarayay.
Harin i ber harin i leysaangna horta bahas gala jare. Haringnimaan ogaanay madun degmadii haweerren unun leysaangana uniyo isfadaana. Ayna ning isticmaalnay haddii baawur dowladeed ini harin shaksi liyana shal ogaanoyaan baaburtun oo hariinkii la tababaraay 40 sano 500 la sheegay oo degmadu markasta laha ka weeraran ninka degdeg leeyaw. Wali in sheegana dowladda federaalka dadkaas hal arago jibaab ha ku biiday. Haddii ha ku bii waayid una degmadaana roogn guddoomiyaadano dhamna shacabkaana una isla jarna ma dhibaateyaana adduunkii nabada ka fadaana dowladda taageersanna lan afarsin hagabi afarka hooka ka darsaday walaan arrin la waala la unis misan faana Berdaal dada ka dili dada ka dhamaay hooga dadka ka dooradi maneenkoyna dib heshiisin uniyo meheli guddoomigaana kan dooran walilana baawrtun harinkun i iidinsho markasta Berdaala la ninka goodiya Berdaala kooya biyaajaduni jibaab ku bii doonoon sheegaan waan habayen maada i aamin ma daruur i abdilisaaga widan Allah habayen kooyan Berdaal kan intureega usishaani unuba iskureebo kon walma ninka baahan hata maya galgaalayaa haano kaamlehe islamaadu 40 sin walsa siyaayay bilaanti walaago bubuurinaaytiyo jooboyaan wala sheegaa mudaraada ereni jidkum hagaadeen wali kuwelan aliin hisbo oo lafta galaan wedado oo la gabaday 40 sin la lahay bershe baartiidi oo sharmuutu kunagadeen oo kaamlehe wreed jidkum hagaadano ma dooni meyni haraanga la fade yoy harinto layni ma manin shalba awarin adin bay dhawaha weerar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.